Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii weliba xogihii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee dalka Ukraine oo saaka duulaan uu ku qaaday Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka qaar ka mid a lagu soo riday dagaalka ka soconaya bariga dalka Ukraine? Dagaalkan qarxay dadka qaar waxay leeyihiin waa dagaalkii saddexaad ee dunida bilowgiisa. Suuragal ma tahay? Dowlado badan oo reer galbeedka heegan ayay geliyeen ciidamadooda, gaar ahaana kuwa reer Yurub. Maraykanka aad ayuu u qeylinayaa, waxaanuu ka naxsan yahay duulaankan aan lasii qorsheen ee Putin ciidankiisu ay ku qaadeen meelo ka mid ah waddanka Ukraine. Maxaa ka jira in diyaaradaha Ruushku ay duqeymo ka fuliyeen magaalada caasimada waddankaas ee Kiev, garoonka diyaaradahaasi? Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya ayaan idinkula wadaagi doonaa warbixintan ee daawadayaal soo dhawaada. Aan ku bilaabe, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa bartiisa Twitterka mar sii horeysa waxa uu ku qoray Putin inuu hadda bilaabay dagaal ballaaran oo ka dhan ah Ukraine. Waxaana uu sheegay Ukraine in ay isdifaaci doonto, isagoona dunida ka dalbaday inay joojiso Putin. Qoraalkan waxa uu qoray xalay xilli dambe, taas oo iyadu u muuqanaysa markaas inuu bilowday dagaalka xooggiisa. Diyaaradaha Ruushka ayaa cirka ka weeraray magaalooyin badan oo ka tirsan bariga waddanka Ukraine, iyadoo markaasina la sheegay in duqeyntaasi ay geysatay khasaare baaxad leh. Ruushka si rasmi ah ayuu u bilaabay dagaalkan buuxa oo ku qabsanayo, doonayaan inuu kula wareego gacankuheynta dalka Ukraine. Durbo waxaa bilowday hadallada ay tallaabadaasi uga falcelinayaan madaxda dalalka reer galbeedka. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka waxay beenisay in militarigoodu ay weeraro la beegsanayaan magaalooyinka Ukraine, iyagoona sheegay in taas ay beddelkeeda bartilmaameysanayaan xarumaha militariga, saldhigyada difaaca hawada iyo weliba kuwa ciidamada cirka. Warka ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu shaaciyey ama lagu shaaciyeyba wakaaladda wararka ee Ruushka ee loo yaqaano RIA ama RAI, waxaana lagu sheegay in ciidanka Ruushku ay weerarkan u adeegsanayaan hub aad casri u ah oo meesha looga talagalay si toosa in uu u abaarayo. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu isna xaqiijiyey wararka ku saabsan in gantaalo lala dhacay dalkiisa, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha waddanka Ukraine uu sheegay in Ruushka madaafiic uu ku garaacay kaabayaasha Ukraine iyo weliba xarumaha ciidamada, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Ukraine sidoo kale ay sheegayaan in ciidamo ka socda dalka ay dariska yihiin ee Belarus iyaguna ay ku biireen weerarka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Waxaa la sheegayaa in uu ciidamada Ruushka ay dhex marayeen Belarus markii hore, haddase saraakiil ka tirsan Ukraine waxa ay qirayaan in dagaalka Belarus ay toos uga qayb qaadanayso. Ruushka ayaa weerarkan waxa uu ku qaaday meelo badan oo ka tirsan waddanka Ukraine. Belarus waxay in muddo ahba gacansaar toosa la lahayd Ruushka, dadka qaarna dalkan yar waxay ku tilmaamaan mid u adeega danaha Ruushka. Weerarkan dhinaca waqooyiga ah waxaa weheliya mid kale oo dhinaca bariga oo uu bilaabay Ruushka, waxaana jira warar tilmaamaya in Ruushka uu sidoo kale dhaqdhaqaaq militari uu ka bilaabay waqooyiga dalkaasi. Vladimir Putin, ka hogaamiye Ruushka, waxa uu si rasmi ah marsii horeysa ugu dhawaaqay howlgalkan military oo laga fulinaya dalka Ukraine, waxaana dhawaaqistiisu ay soo baxday saaka aroortii, saacaddu markay ahayd 5:55 xilliga saacadda Moscow. Daqiiqado kadibna gantaalihii ugu horreeyey ayaa dhawaaqooda laga maqlay Ukraine, sida ay wararku sheegeen. Gudaha caasimadda Kiyef dhiilo ayaa ka soo yeertay, sawirada ayaana muujinaya gawaarida ku qulqulaya oo iyagu isku cidhiirinaya meelaha sida deg deg ah looga baxo caasimadda, iyadoo dadkuna ay magaalada ka qaxayaan. Dadka ayaa baraha bulshada lagu arkayey iyagoo baqdin daran ay ka muuqato, iyagoo qaarkood ay sheegayaan in ay ku carareen meelo ay ku dhuuman karaan. Muuqaalada telefishinada ay baahiyeen ayaa muujinaya dad iyagu ku duceysanaya waddooyinka dhexdooda iyagoo koox kooxa, kuwaas oo u muuqanaya in walwal badan ay dareemayaan. Wariyaal ku sugan gudaha dalka Ukraine, gaar ahaana caasimadda Kiyef, ayaa waxa ay leeyihiin dad yar ayaa lagu arkayaa waddooyinka waaweyn ee caasimadda, dadkuna safaf waxay ugu jiraan mashiinada lacagaha lagala baxo, kuwaas oo iyagoo u muuqanaya inay hadda orod ku jiraan oo ay doonayaan in ay baxsadaan. Warar kala duwan oo saraakiisha Ukraine laga soo xiganaya sidoo kale waxa ay sheegayaan in khasaare baaxadle ay ka dhasheen duqeymaha hadda soconaya. Qiimeyn ay 10 maalmood ka hor sameeyeen sirdoonka reer galbeedka ayaa lagu sheegay in Ruushka uu weerar guuleysta ugu qaadayo waqooyiga Kiyef oo ah halka ay ku xoogan yihiin militariga Ukraine, iyo weliba koonfurta oo uu ku wajahayo Donbas ay u baahnaan doonto in dhan welibaahi ay ka hareereeyaan. Haatanna cadeymuhu waxay muujinayaan in weerarku uu ka imaanayo dhan weliba oo Ruushka uu dhan weliba ka garaacayo dalkaasi Ukraine.
Dagaalku waa uu soconaya, cabsi badan ayaana dunida ka jirta, iyadoona heegan la geliyey qaar badan oo ka mid ah dalalka caalamka. Reer galbeedka ayaa waxa ay sheegayaan hadda inay jawaab ka bixin doonaan duulaankan uu qaaday Ruushka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu taleefanka kula hadlay dhigiisa Ukraine, kuna wargeliyey in Maraykanka iyo dalalka kale ee isbaheysiga kala dhexeeyaba ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo looga jawaabayo weerarka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Biden ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid aan cududaar lahayn. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa iga dalbaday in aan hogaamiyaasha dunida weydiisto in ay si kulul uga hadlaan, garab istaagana shacabka Ukraine ay muujiyaan, ayuu Biden war qoraala ku yiri bartiisa Twitterka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu kulan la yeelan doono hogaamiyaasha G7 maalinta Khamiista ah ee nagu soo wajahan, isagoona ku hanjabay in cunaqabateyn adag la duldhigi doono Ruushka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa isugu yeeray isaguna golihiisa wasiirada kulan deg deg ah si ay uga arrinsadaan jawaabta ay Britain ka bixin karto arrintan UK, arrintan Ukraine ka taagan. Waxa uu ku eedeeyey Putin inuu doortay waddada dhiigga iyo weliba burburka, isagoona ku hanjabay in Putin uu la kulmi doono go'aano adag. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa isagana isugu yeeray golihiisa wasiirada kulan deg deg ah si ay uga arrinsadaan jawaabta Britain ay ka bixin lahayd arrintan. Waxaana uu ku eedeeyey Putin in uu doortay waddada dhiigga iyo burburka, isagoo ku hanjabay in Putin uu la kulmi doono go'aano adag. Dhinaca kalena, warar kale ayaa ka soo baxaya duqeymaha ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Waxaa ilaa iyo hadda la ogyahay in Ruushka uu dambas ka bilaabay waxa uu madaxweyne Vladimir Putin ugu yeeray howlgal military oo gaar ah, taas oo soo afjaraysa toddobaadyo la qiyaasayey waxa uu Ruushka ka damacsan yahay Ukraine, waana kuwan iyagu ilaa iyo hadda weeraradan ay sida tooska u soconayaan. Hogaamiyaasha UK, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo gaashaanbuurta NATO iyaguna aad ayay u cambaarayeen weerarkan. Reer galbeedka cambaareen ka sukow ma jirto tallaabo kale oo muuqata oo ay sameeyeen. Madaxweynaha guddiga Yurub ayaa oo ka hadlaysay Brussels iyaduna waxay cambaaraysay duulaankan Vladimir Putin uu ku qaaday dalka Ukraine iyo weliba in uu Yurub dib ugu celinayo dagaal, sida ay sheegtay, iyadoona ku dhawaaqday cunaqabateeno dhowr ah oo ballaaran oo lagu soo rogi doono, sida ay sheegtay, si loo wiiqo dhaqaalaha dalka Ruushka. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Ukraine haatanna xildhibaan ayaa isna yidhi: "Maanta waa maalin musiibo ah, balse Ukraine waa ay guuleysan doontaa." Waxa uu ka hadlayay bannaanka dhismaha baarlamaanka, iyadoo xildhibaanadu ay shir deg deg ah ku qabteen Kiyef. Xildhibaankan oo xilka dalkaasi haya 2014-kii ilaa iyo 2019-kii ayaa sidoo kale madaxweynaha Ruushka waxa uu ku tilmaamay Hitlerka maanta. Xaalad adag ayaa ka dhex taagan baarlamaanka Ukraine, iyadoo dad badan oo hubeysanna ay gudaha ay ku jiraan, waxaana wariyaal halkaasi ku sugan ay sheegayaan in cabsida ay weli jirto. Mar sii horeysana, isagoo si toosa uga hadlayay telefishinka dalkiisa, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in jawaabta dalkiisa ay noqon doonto mid deg deg ah haddii la isku dayo in la hor istaago howlgalka uu dalkiisa ka bilaabay dalka Ukraine. Waxaa loo qaatay in fariintaas ay ku socoto dalalka reer galbeedka oo ilaa iyo hadda iyagu Moscow ku soo rogay, sida ay sheegeen, cunaqabatino adag, kuwo kalena waxay ballan qaadeen cunaqabatin inay rogi doonaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isagu ka mid dadka sida weyn isha ugu haya waxyaabaha ka soconaya dalkaasi Ukraine. Dad ku dhow 10 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen dagaalada ka soconaya dalkaasi, iyadoona mas-uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen in weerar lagu qaaday saldhig military oo duleedka ku yaal. Lix qof ayaa sidoo kale dhimashadooda lasoo wariyey, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan hal qof inuu ku dhintay magaalo kale oo duqeymuhu ay ka dhaceen.